Hay-addaas waxaa ku midaysan 45 waddan oo Africa ka tirsan iyo 58 hay-adood oo xisaabeeyaal. Marka waxaan xaq u yeelanaynaa inaan boardiskeeda xubin ku yeelano. Hadda sanadka East Africa Rwanda, Burundi baa ugu fadhidaa. Marka waxaan xaq u yeelanayaa inaan u tartami karno. Weliba maadaama aan muddo saaxadda ka maqnayn, Soomaaliya waxay haystaa fursad dahabi ah oo aan uga gadi karno, macnaha in waxa weeye markii koowaad aan markaas noqono. Waxa aan ka shaqaynay sidii professional accountantsku ay u yeelan lahaayeen platform. Waxaad ogtihiin regionada ee adduunka waxaa ka shaqeeya hay-ad la yihahdo International Federation of Accountants, oo ah xiriirka ay ku midaysan yihiin hay-adaha xisaabaadka adduunka oo dhan. Hay-addii aan hay-adda xisaabiyaasha adduunka member ka ahayn oo aan kursi ku lahayn, shahaadada adduunka lagama aqoonsana. Si marka aan u gaarno ahdaafta iyada, saan uga qayb qaadano in hay-adda xisaabiyaashu shahaadada ay bixiso waddamada dariska oo Kenyana laga aqoonsado, adduunkana laga aqoonsado, waxaan aan door weyn ka dhiganay, annaga oo bilow ah, in aan IFAC xubin ka noqono. Waxaan sanadka hore shirka koowaad la galnay IFAC. Sidoo kale markaan sharciga qoraynay waxaanu kala tashanay IFAC si ay noogu fududaato hay-adda xisaabaha Soomaaliyeed markii sharcigeeda ay hesho in ay si fudud ula integrate garayn karto adduunka iyo gobolkaba. Sidaa daraaddeed ayaa, saad ogtihiin, waxa aan sharciga iyaga ka dhignay qofka professional accountants noqonaya oo SICPA kusoo biiraya in shahaadada uu wato ay tahay shahaado uu ictiraafsan yahay hay-adda xisaabiyaasha adduunka. Oo annagu markaanu xubin ka noqonona, innaga oo rajaynayna sharcigana ku qoran in 3 sano aan hadafkaas ku gaarno, in shahaadada ay SICPA bixiso noqoto shahaado adduunka laga aqoonsan yahay oo hay-adda xisaabiyaasha adduunka ay bixisay. Maxaa nagu sababay marka? Waxaa nagu khasbay, waxaan maanta idiin sheegayaa laba tusaale oo daris inala ah. Wadana waa waddanka leeyahay Rwanda. Rwanda waxa ay sharcigeeda pass garaysteen 2008-dii. Waxaan rabaa inaan xuso maraan ka qayb galnay sharcigooda in la pass gareeyana waxaa lead u ahaa xafiiska hanti dhowrka ee waddanka Rwanda ayaa lead ka ahaa. Sharcigooda 2018kii ayay pass garaysteen. Maantay waa xubin active ah oo Africa ka tirsan, oo runtii wadamada hadda waxaa lagu qabanayaa shirkii xisaabiyaasha Africa baa 2015 lagu qabanaya. Waxay gaareen macnaha inay noqdaan hay-ad muctarif ah oo adduunka laga yaqaan. Waxaan kaloo soo qaadanayaa waddan kaloo isaguna deris nala ah oo isaguna dhabada dhaba ka duwan qaatay oo Etoobiya. Etoobiya sharcigeeda waxaa la ansixiyey 2014, 2014-kii. Etoobiya dhabada ay qaatay waxa ay ahayd, waxa ay ka leexatay shuruucdii caalamka, waxaana ay samaysatay mid iyada u gaar ah oo duruufaheeda gaarka ah ayidaya. Taas ayaa marka waxa ay keentay in Etoobiya aysan ilaa hadda aysan xubin ka noqon IFAC, sababtoo ah SMO, waxa la Statement of Membership Obligations, way ku fail garowda inay buuxiso, maadaama aysan shuruudaheedu iyo oo ay ugu weyn tahay qaabka lagu soo galo hay-addan ay la jaan qaadi weyday adduunka. Taasina ay sababtay marka in Etoobiya ay dib u bilowdo sharcigeedii, oo 2 asbuuc ka hor golaheeda wasiiradu ay ansixiyeen sharci cusub oo ku soo celinaya international standardski. Annaga marka as an professional accountants markaan hay-addan u qareemaynay, laba waddan baa noo furnayd: inaan duruufteenna fiirino iyo inaan waxa weeye ka shaqayno sidii aan international integration u samayn lahayn si deg deg ah, si shahaadadu ay muctarif u noqon lahayd. Sidaa daraaddeed ayaan waxa aan nidhi hadafkeena waa inaan ka dhiganaa sida ay Ruwanda ay wakti kooban ay ugu noqotay hay-ad la aqoonsan yahay oo aada u weyn, inaan qaadano doorkaas oo aan markaas iyada target ka dhigano. Runtii waana wax fudud haddii aan helno taageerada xisaabiyaasheenna, dowladdeenna. Waa wax noo fudud markaas inaan gaarno.